Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Aisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Maanta maxaa idiin wadnaa? Maanta waxaa idiin wadnaa challenge walaashan Shukur Masala ee nagu soo xiratay. Maasha Allah, walaasheeda qaaliga aad iyo aad u mahadsan tahay sidii wanaagsan oo iigu soo xiratay. Insha Allah, sidii wanaagsan oo iigu soo xiratay waxaan rajeynaa anigan inaan ugu soo baxo. Waa iga soo daaxo, waa iga raali noqda asxaabi, waa iska mashquulay, laakiin dhib ma lahan. Hadda waa kan ahay, hadda macaa waa la diyaarinayaa yaa asxaabteyda. Waa kaasaa boorashkaasaa laga sameyn rabaa oo malawax laga sameyn rabaa. Waxaa rabaa insha Allah si walaashii usoo sameysay inaan u sameeyo. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Shukran xabiibtii aan ku leeyahay. Waa qof fiican oo qalbi nadiif ah, aad iyo aadna waa u mahadsan tahay sidii wanaagsan oo noogu soo xiratay. Asxaabey, waa kanaa boorashkaasaa la sameynaya, mala waxaa laga sameyn rabaa, sida loo sameynayo iyo wixii laga sameynaya hadda isku dardarsanayna. Bakeerigan waxaa rabaa inaan ku cabirto. Kan waa ukuntaan ku dari lahaa, furuudyadan waa furuudyadii aan saari lahaa asxaabe. Intana waxaa rabaa inaan ku shiito insha Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabta sharafta badan, markaan isku soo shiido, markaan isku dardarsanayno insha Allah waa isla soconaynaa sida wanaagsan. Daawasho wacan idinkana. Caaisha maanta cunto karisay gashay, cunto karis asxaabe. Wax fiican ma lahan inaa reerkaaga wax macaan u karisid, wax fiican u karisid, asxaabtaadana aa ugu faa'iidaysatid, asxaabtana ugu faa'iidaysid, reerkaagana ugu faa'iidaysid. Waa meeqa? Waa laba faa'iido, soo maahan? Maasha Allah, walaasheen aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Cunto kariska waxaan ku dhahay iyada maasha Allah inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddana waa isku dardareynaa insha Allah. Daawasho wanaagsan asxaabe. Markaa isku dardarno inta waa idin tusaa, markaa isku dardareynana insha Allah. Hey asxaabta, waxaan gaarnay xilligii aan isku dardarsan lahaynay. Waa kananti boorashtina, waa tana asxaabe, waa aragtiin oo maleynaa. Kan waay boorash ama sidaana si u aragtiin qoraalkeeda. Kan waay, waa alaab healthy ah maasha Allah. Aad iyo aad aan ku dhahay asxaabteeda, healthy waaye alaabtan. Qofkii rabo inuu wax healthy cuno, ilaan saliidda iyo burka iyo waxaas dhan waa laga deeriyey. Waxaa waaye daartid alaab healthy ah inaa cuntid. Alaabahan camal waxaa ka dhiganaysaa asxaabe, waxaa ka dhiganaysaa. Ani kanaan ku cabiranayaa. Quraaca ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, wax alaala waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Aday kugu xiran tahay, waxaa rabtid aday kugu xiran tahay. Waa kaasa, kanaa rabaa inaan ku cabirtaani. Alaabtan mar walba hadaa laisku xukumi lahaa, walaa waa mahadsanta walaasheed. Hadaa laisku xukumi lahaa, dadka caafimaad ay ka dhigi lahaayeen. Way iska fiican tahay caafimaadkaaga inaad ka fikirtid oo burka iyo waxaas iyo iska dhaaftid, waa wax aada u fiican. Burka cad waa aragteen asxaabi, xanuuna laga qaadaa. Saliid sidoo kale haafan ka dhigaya, kan kale ani ii badinayo, kan haaf uu noo yahay. Waa aragtiin oo maleyna inuu iga bata ma rabi asxaabteyda. La socod wanaagsan. Hadda waxaan isku darsan, hadda boorashkaan kusoo shubanay maaha meesha. Sokor dhan xataa ma lagu darayaa lahaa, walla yaab waa maasha Allah. Maskaxdiina ilaah noo deysto gabdhaha walaalaha ah ee nagu soo xirteen challenge-gan Shukur Masala iyo asxaabta kusoo xirtayba aad iyo aad u salaamayaa. Ukunta haddana waxaan ku daraynaa saddex xabo ukunaan ku darayaani, si sifo uu jilaac u noqdo. Sidii abbaay Shukur samaysle u sameynaa. Haddaa wax qaldan haliga raali noqday asxaabe, waa la iska kii cafiya si qaldan lacala haddaa u sameeya. Haddana biyo kanaan kusoo cabirinaa. Biyo waxaa rabaa inaan koob iyo bar u ahaa, 2 koob iyo bar camal aan kusoo shubanaya biyaha. Jilaac inuu noo noqdo rabnaa asxaabi, uu si fiican uu yacni u shiidmo, si fiican inuu yacni bur camal noqdaa la rabaa. Saddex bakeeri, 2 bakeeri iyo baran ku shubeyna, waa aragtiin oo maleynaa. Maadaama uu keeni yahay, haddana cusbadii yaa rabaa inaan ku darsano.
Waa kana, waa aragtiin. Haddana cusbadii aan ku darsanaynaa, waa isku soo shiidanaynaa. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, aadaan idinkaga mahad celinaa mar walba si aa noo daawatiin Caisha Lifestyle. Asxaabi, cunto karin loogama baran, laakiin mar hore hadda kahor kow markaan YouTube-ka bilaabay ayaan karin jiray, kadibna waa aragtayna waxaan bilaabay. Hadda insha Allah cunto karin wax walba, wax walba insha Allah waa nagala soconaysiin. Haddana waa isku soo shiidanaynaa insha Allah. Markaan intaa isku soo shiidano, waa isku shiidanaynaa asxaabe, nala socod wanaagsan. Asxaabteeda, waa aragtiin, hadda kana raba inaan noo shiido. Asxaabe, kas waa soo shiidanay, hadda waa soo shiidanay. Waa bur oo sokor la-aan ah oo saas lagu dubaayo, bur aynaba caadi ahayn. Waa intaa ku shubanay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan dabka la aadno. Waa aragteen si khatar u shiidno, inaba caadi maahan wallahi. Aad iyo aad u mahadsan yihiin gabdhihii maskaxdooda, maasha Allah. Aan ku dhahay hadda waxaan ku dhahay waa lasoo dubaa fruitkan asxaab, fruitka lagu sharixi lahaa waaye. Haddana waxaan aadaynaa dabka, birtaan soo saaranaynaa. Nala socod wanaagsan insha Allah. Asxaabta, oo kasaa saasuu soo noqday burkii, ma aragtiin? Maasha Allah, inaba caadi ma. Hadda waxaa rabaa inaan ku shubano birta. Markaas waxaa la rabaa inuu asxaabi noqdo bur inabaan caadi ahayn uu noqday wallaahi runtii, maasha Allah, inaba caadi ma. Carafta kasoo baxaysaa ka daran, sokor ma ku jirto, cusbi oo kuni biyo leh waa caano xataa ma lagu qasi karaa lahay. Yaa inaa yacni challenge aan jibinina fiican maahan oo sida u socdo. Waxaa fiican yacni inaan wadano, waxaa fiican inaan wadano asxaabe, inaan challenge u socdo in la wado maahan oo saliidna ma lagu dari karaa lahay. Wallahi yaabaa jire, bal caawa saa iskula soo baxan bas arkeena. Bal aniga jikada dagaal hadduu naga dhexdhacana, kulley dhexdhexaadka inaan dhexdhexaadisiinaa la iska rabaa, inaan dhexdhexaadisiinaa la iska rabaa asxaabe. Tartiib, aad u jilicsan yahay horta, inaba caadi ma aha, jilic zaa'id waay. Waa laga cabsanaa runtii. Waxaa is dhehe ma fiiqmi rabaaya is dhehe runtii. Waa ka asxaabe, xabadii labaad noo socoto, waa aragtiin oo maleyna. Hey, inaba caadi maahan asxaabe. Waxaan ku dhahay alaabtan, hey, haddaa rabtid inaa iscaateysid, haddaa rabtid inaa oo jirkaaga oo fitamiinaad iyo calciumka iyo adduunyada ee dhag u noqdaan, ee tig u noqdaan, aan ku dhahay alaabtan isku qabo. Sokorta iyo wixii dhan waa laga soo tegay, maasha Allah. Waa alaab healthy ah oo u fiican, oo caafimaad ahaana u fiican, oo inaban caadi ahayn. Waxaan ku dhahay caawa guriga waa la yaabaan ku dhahay runtii. Caawa cashada la kariyey waa laga yaabaan ku dhahay. Guriga casho waa ka dhigan kartaa, quraac waa ka dhigan kartaa, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Ani hadda habeen markaa shaqada ka imaada asxaabi, waa lasoo daahay. Marar uu ahaa challenge-ga inaan marar soo geliyay ahayd, laakiin waqtigiyaa igu dhamaaday. Dhib malahan, haddaan ka gaaray. Waa aragtiin, walaashii aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ku dhahay sida loo wado Shukriye, xaajiga dhig looga dhig iyo ilmaha la dhex dhigi ma dhihino. Sida loo wado hal mar xaajiga ilmaha dhexda laga dhigi rabaa. Wayna kuusoo duceynayaan dhammaantood, annagana waa kuusoo duceynay, maasha Allah. Asxaabta, idinkana waa aragtiin oo maleyna. Walaashana noogula duceeya inuu Ilaahay caafimaad kheyr qabo taam ah siiyo Shukri, maasha Allah. Inta kusoo xiratina ayagana waa duceyneynaa. Waxaan ku dhahay runtii waa maskax fiican, maskaxdii soo fikirtay inaba caadi ma ahan. Caawa waxaan ku dhahay he waa kaas. Waxaan ku dhahay ma aragti soo noqda asxaab, ma aragti? Waxaa lagu dhahay horta iska ilaali, aada uu jilaac u yahay, yacni xoog.
Laga yaabaa inuu saas u dildilaaca, laakiin tartiib leh u sameey. Kor waa kana guduud doorsho camal, ma aragtaa suu noqday doorsho camal. Saxaabi aa layga soo dhisaya xagga commentiga. Waxaan ku dhahay aa laygu soo dhisa like tana aan idinka arka. Haddaa saas idinka arka, aan cunto khatar khatar aan ku dhahay waa soo sameynaa insha Allah. Waxaan ku dhahay ninka arka igu soo dhaweeyaya asxaabta qaaliga ah. Waxaan ku dhahay Caasho cuntay soo gelisa haa la dhahaa laga yaabo. Aan cunto koo markaa channelkayga bilaaba waa karin jiray, asxaabe. Macalimadeedana kuley waa taqaaniin, macalimada cuntada isoo bartay waa taqaaniin oo maleyna, Hooyo Macaan Style. Waxaan ku dhahay iyadana waa salaamaya sida wanaagsan oo cuntada iisoo bartay. Laakiin Hooyo Macaan waxa kuma cunto ma karinaynin, waa i bartay, laakiin guriga layn u karinayay, asxaabta ma usoo duubeynin. Challenge-ga marka la igu soo xirtay, walaashan Shukur Masala igu soo xiratay, maasha Allah, aan duubay. Laakiin insha Allah cuntooyinka ay bartay waa soo gelin doonaa, ha ka cabsan adi. Haa, waxaan ku dhahay ardaydaad maku khasaarin doonaa waqtiga aad gelisay. Insha Allah waxay noqon doonaan arday inaba caadi ahayn oo kaas guduudka, asxaabe, saasuu noqdo. Aragtiina umaleyna hadalka in kabadiya umaleyna Caasha hadal badan. Hadda kii saddexaad wax badan aan qasaa umaleyna, asxaabe. Waxaan dhihaa waa badiyey, laakiin dhib malahan ku dhahay, waa la xiiseyna maano. Caawa guriga waa la dhameyna, kan hal maraa la dhiga. Wixii cusub caalamkaa jecli dhahda Soomaalida maahano. Wixii cusub waa la xiiseynaa, guriga dhan waa la xiiseynaa. Caawa waxaan ku dhahay ilmaha hataa jikada imaanaan, "Hooy, maxaa soo carfooy? Hooy, maxaa karinaysaa?" la dhahaa. Kow dheh, waa kanay mala wax caadi bur laga sameeyay la karin jiray, mala wax oo saliid lagu taabanayna lasoo kariyey. Waxaan ku dhahay waa linkayga soo tuuray, hal idinka arkay. Yaa asxaabta kule waa idinku ogahay sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta, waa idinku ogahay, maasha Allah. Aad iyo aad aan u mahadsantiin dhammaantiina. Yaa waxaan ku dhahay saas waa, asxaabay. Xabadda saddexaadaa la wadaa, saxanka wuu dhammaan rabaa, bahalkii oo burka lagu soo qasay. Asxaabe, noo soo duceeya, aan isku duceyna inuu Ilaahay coronavirus naga qabto, adduunka dhan uu ku faafay. Aan isku duceynahe dhammaanteena. Waxaan ku dhahay waa la dhameyn rabaa. Marka la dhameeyo insha Allah saan soo yeeleena. Hadda wax yaraa noo dhiman, intaan laynoo dhiman. Intaan haddaa maanta dhan dhahna intaan ka dhameynayna, wadayna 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 haddaa dhahna, asxaabe, yacni waqtigaa la isku ciyaaraa laga wadaa markaas camal. Laakiin markaa hadda aan intaan soo dubo kadib wixii aan sameyn lahaa aan sameynayna, waa idiin duubaya. Qofkaan rabo inaan ku xirtan anigana waxaa waayo, qofkaan rabo inaan ku xirto Quruxda Qoyska tu Maryam. Waxaan ku dhahay hal xaba saliid adoo marinayn waa soo dubi kartaa ayaa u maleyna. Haddaa soo dubi weysaan ku dhahay, yaa weylak masran kuugu imaana, adaa kugu xiranaa walaale. Waxaan ku dhahay hag soo bixi weyni, aniga waa dubee, maxaa adina ma dubi kartid miya? Waa dubaysaa, waa ogahay. Maryamaa la dhahaa qoftaasayta, inaba caadi maahan. Walaashi aad iyo aad u mahadsan tahay. Adaan kuugu xirtay maskaxda saa u wareejina, adila soo gashay yaa markaas adna kasoo baxa xujadaasaan ku dhaha kuu taala fian wit. Waa aragtiin asxaabteeda qaaliga ah, kan wuu soo guduutay, maasha Allah. Horta inaba caadima, saliid yaan lagu taabanaa lahay, saliid yaan lagu taabanin aa lahay. Marka asxaabi waa aragtiin oo maleena jileec waaye, iska ilaali, inaba caadi ma ahan, zaaid uu jileec u yahay, yacni inuu kala baqa camal aa umaleysaa, laakiin dhib ma lahan. Hadda wakasa waa duban, intaana soo dhamaysanayna asxaabi, kadibna wixii kaloo sameyn lahayna insha Allah waa soo duubanaynaa. Asxaabe, waa kana haddana mooski rabna inaan soo karsano. Butter manoo yaalo, laakiin Blue Band aan ku isticmaalina, yacni waa isku mid labadooda. Shukri butter ku isticmaalaysa, laakiin annagana waxaan ku isticmaalaynaa kan, waxaan ku isticmaalaynaa Blue Band. Maka badinayna, laba qaado lay ahaayeen, qaado maha qaado haafkeeda ahaayeen xataa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, intaasaan kusoo dubi rabnaa mooski, intaasaan rabnaa inaan kusoo dubno. Ma aragtiin? Haddana mooski soo sarsaaraneynaa, waa aragtiin oo malena moos la karinayo maadee, dhib malahaas. Dabkana usoo gaabiyey asxaabe. Waa ku yaryaa umaleyna inaan ku daro waayo wax yar. Waa ku yaryaa, hal dhinac loo aaday, inaan yar ku daro waayo.
Waa aragtiin oo malaynaa asxaabe. Haddana kanaa noo dhiman soo saaranayna. Intaas waa anaga mooska, intaasna wax yar oo sokorna waa lagu shubayaa. Waxaan ku dhahay inuu noogu gudutaa rabaa sokor yar insha Allah soo qaadanayna. Wax yar oo sokor oo been ayaa, wax badan ma ahan. Wax yar asxaab inuu noogu guduto lee rabnaa, sokor badan ma ahan. Waa aragtiin oo maleynaa, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa ka helan ku dhaha cuntadan mar walbana insha Allah waa karsan doonaa. Waana ku mahadsantihiin dadki ugu faa'iideeya, kheyr Allah idinka siiya. Anaga mar walba ducada le waayo xaggeena sooma asxaabe. Inuu noo guduutaa rabnaa, guduud uu noo noqdo mooska. Waxaan ku dhahay dabkan xoogaa waa loo gaabiyey. Insha Allah waxaan kusoo duduubanaynaa malawixi, kadib waa soo sharaxeynaa insha Allah, waa isku imaaneynaa. Hee, kheyr badana idinla asxaabe. Waa ka asxaabe, uu noo guduutay, uu noo guduutay, inaba caadi ma. Gabar meeshan joogta iyo qosol siinayso. Yaa waa kan aan ku dhahay inaba caadi maaha, saas uu guduutay mooska. Waxaan ku dhahay waa lasoo dhicinaa. Waxaan ku dhahay cunto khatar caawo. Marka xaajigii ilmaha lasoo dhex dhiga arkaysa, arkaysin insha Allah asxaabe. Yaa iga baqeylina like iyo share-ta, yaa iga baqeylin insha Allah. Like, share, comment, waxaan ku dhahay wax dhan ha laga soo bixiyo insha Allah. Hadda waxaan soo samaysanaynaa wixii aan soo duubanaynaa. Guduud uu noo noqday, waa aragtiin si khatar noo guduutay insha Allah. Asxaabe, isla soconayna, wax yaraa noo dhiman intaas video. Asxaabteyda qaaliga, waa kanaasaana usoo sameeyey, waa aragtiin oo maleynaa. Saxanka ay ugu yar xoogaa, laakiin dhib ma lahan. Haddana waxaan ku shubanaynaa kana ku shubanaynaa chocolate challenge-gina kasoo baxa rajeyna asxaabe. Insha Allah inta tabarteeda waa dadaalay kuley, haddii wax iga qaldameen commentiga igu soo sheegi doontiin insha Allahu tacaala. Waxa iga dhimana hadda waa kusoo darsanaynaa. Waxa iga dhimana, wax hadda iga dhiman kan waa strawberrygan oo kusoo dardarsanaynaa isagana. Waa kas challenge-ga laii sugaaya, anigana saasaan kasoo dhigay asxaabe. Insha Allah waxaa idin leeyahay like-tii, share-ta iyo commentiga insha Allah xaggiina waaye. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda, waa kaasaasaa laga soo dhigay saxankii. Challenge-ga waa soo guday. Mac salaama idin leeyahay. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga insha Allah xaggiina ka rajeynayaa inaa share, like, comment, subscribe aa soo saartid channelkeena. Waa kaas, inaba caadi ma ahan, saasuu noqday. Waxaa idin leeyahay haddana shukriya saa usii wadaa, waxaan usii geynayaa xaajiga ilmaha dhexdaa laga dhigay tiri, ayagoo saas ana usii wadaan dhexda ka dhigaya. Yaa waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, bye bye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsana noo daawateen, waana mahadsantihiin. Shukran, bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.